Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad donar joogta, aadeeda kaaga mahadcelinayna joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Runaantii sawirkan idiin muuqdo, labadan wiil in badan oo ku aragteen aaladda TikToka, sidoo kalena waxyaabahay soo gudbiyaan qof walba wuu yaqaanaa, inta maka sheegino kamana xuseeno. Laakiin waxaan leenahay TikTok waxaa ka bilaabatay cadaalad daro aad iyo aad u weyn. Wiilashan markaa gashid userkooda TikToka, markaa fiirisid, run ahaantii waxaa ku xiran dad intaasoo 800 oo meelahaas camala ku xiran, laakiin viewskooda 44 dhibic m, 12 dhibic m oo waxbaa ku arkaysa adiga. Waa wiilal u baahan in garab la siiyo, la dhiirigeliyo, sidoo kalena wax loo qabto. Runaantii muuqaal ayaan kasoo xigtay, ayaan waxaa rabaa in aan isla daabanno, sidoo kalena bal aan isla ogaano asbaabihii ka dambeeyey wiilashan in intaasoo views ay helaan, ee wiilashii Soomaaliyeed oo ayaga ka dadaal fiicnaa aysan helin intaasoo views ah. Marka muuqaalada soo deedi doona, bal muuqaaladaas bal ila daawada. Sida caadada noo ahayd, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaar xagga hoose noo reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ma ogtihiin inay dhigeen iskoor ay dhigi waayeen dadyo fara badan oo ku nool qaaradda Afrika? Dhallinyartan waxaa hogaaminaya wiilka loo yaqaano Waayeelka Boy. Barta ay ku leeyihiin TikTok marmarka qaar waxa uu kor u dhaafaa 44 milyan oo ruux inay daawadaan ama ay isha ku hayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadkaa daawanaya badankoodu waxay ku nool yihiin waddamada kala duwan ee caalamka. Haddii aad daawatid faallooyinka kala duwan ee loo soo qoraya dhallinyartan, badankooda dadka faallada ka bixinaya waxay la yaaban yihiin goobta ay joogaan iyo halka ay ku nool yihiin. Qaar badan oo ka mid a oo faallooyinka bixinaya iyaguna waxay isweydiinayaan, haddii ay ku nool yihiin dhulka Soomaalida, maxay dhallinyartan u maalgelin waayeen shirkadaha waaweyn ee caanka ka ah dhulka Soomaalida ama ganacsatada kala duwan ee Soomaaliyeed? Dhallinyartani markii ugu horreysay ee TikTok bilaabeen waxay ku bilaabeen afka Soomaaliga, iyagii weliba inta badan afkooda caadiga ah ku qaadaya heesaha kala duwan ee Soomaalidu leedahay. Laakiin markay arkeen inaanay Soomaalidu daawanayn oo caalamka dadka jooga oo dhani ay daawanayaan, waa ay beddeleen luuqaddii Soomaaliga oo waxay ka dhigeen heesaha kala duwan ee ajnabiga inay iyagu ku luuqeeyaan ama ay beddelaan. Dhallinyartani heesta ugu badan ay soo qaadaan waxaa ka mid ah heestii Shakira. Heestaasi waxay caan ka ahayd koobkii lagu qabtay qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa ee 2010-kii ee This Time for Africa. Laakiin markaad daawatid muuqaaladooda dhallinyartan, waxaad dareemaysaa inay haystaan niyad jab aad u badan, waayo waxay laayihiin cid garabkooda istaagta, cid u samaysa agab ay wax ku duubtaan iyo cid dhiirigelisa si ay u soo saaraan muuqaallo qaabkan ka duwan ama muuqaallo kaloo cajiiba oo caalamkao dhan laga daawado.
Soo dhawaada. Maantana waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo cajaa'ib ah, sidoo kalena wata qosolkiisa. Barnaamijka maanta aan idiin hayo waxaan uga hadli doonaa 15 jir dadka daawada ay ugu magac dareen Waayeelka Boy. Cajaa'ib.
Dadka martaa kor ii qaaday soo ii daba socdoo daalay walbalkaale yaa kaa waalay, yaa ka waalay. Marta waxaa ii dheer karti saaxib cidna muhiim marti taasna adaa ka amar qaatay. Habeen hore martaa sarqaantay adaabtii guriga adaa qaaday. Tuug inaad tahay way caddaatay shaqa.
Tuug inaad tahay way caddaatay, sheekadaadina meesha ugu dhammaatay. Waxaad aragtaan oo keliya isagoo cod cajiib ah ku qaadaya heesaha ay qaadaan fanaaniinta Soomaaliyeed, balse ma og tahay oo la socotaa in uu aalamiiteeyo, wakhti badanna uu geliyo, isaga oo beeraha iyo juqda uu joogo ku qaadaya heestii oo muusig lagu laray, ugu dambaynna kusoo bandhigay iyadii oo cajiib ah, codkiisan dad badan ay jeclaysteenna uu ku qaaday?
Intaan mabeeri karo, naftu waan madadaaliye, naftu waan madadaaliye. Markan diiday day waroo dhan, naftu waan madadaaliye, naftu waan madadaaliye.
Cawaale Aadan, Nimcaan Hilaac, Qadarkeeyow, Guuleed Simba, Mursal Muuse, Mursal Faladegan, fanaan uu heestiisa dhaafay ma jirto. Waxayna dadka qaar leeyihiin fanaaniinta qaar waaba kaga cod macaan yahay.
Asxaabay, ninka muxuu almitoonayaa heestii Nimcaan Hilaac ya? Ey, maanta wuu almitoonayaa, banooni wataa macal ya, waa kana.
Waxbaa iska bedelay, ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay.
Fanaan kasta oo hees soo qaado ayuu ka daba qaadaa, iyada oo sidoo kale mararka qaar heesaha si maaweello ah uu u qaado, taas oo keentay in dad ka badan 100,000 oo qofood uu ka samaysto koontadiisa TikToka. Dadkaas aadka u tirada badanna waxay inta badan dhegaystaan kuna raaxaystaan heesaha cajaa'ibka leh ee uu qaado wiilkan dhallinyarada ah. Haddaba haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Waayeelka Boy, sidoo kalena aad aad ugu xiran tahay heesihiisa cajaa'ibta leh, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kalena qaybta commentiga ku dhiirigeli oo dhiirigelin ugu muuji. Barnaamijka isaga ayaa maanta marti noogu ahay.
Mar haddaad adduunyada xisho daraji iyo magac uga halista cadowgiyo handanqada dadkuna badan.
Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Cajaa'ib, cajaa'ib, sheikhow. Waayeelka Boy waa madadaaliye da'yar oo runtii wax yar ku samaystay dad aad u badan oo dhinaca TikTok ah. Haddaba ma ka mid tahay taageerayaasha Waayeelka Boy? Muuqaalkan kiis kale, saaxiib yaal, intaan ku kulmi doona waxaan idin leeyahay nabadgelyo.